Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha Afarta Walaalo, Walaalaha Waqtiga Kala Weecay, xalqadiisii 58aad ee Turki ahaan. Af Soomaaliga Astaan Dramana waxay u dhigantaa 286 ilaa 290, shantaasi xalqadood ayay u dhigantaa. Isniin ilaa Jimco ayaa daawan doontaan. Falanqeynta xalqada ayaan gudagalaynaa. Xalqadan waxaad ku arki doontaan ama aad ku maqli doontaan dhacdooyin xiise leh. Waxaa ka mid ah Cumar aabihiisa oo soo bixi doono, Cumar iyo Asiya iyo Amal oo guriga laga saari doono, iyo dhacdooyin kale oo xiise leh. Haddaba kanaalkeena Filimside Media haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsalada notification ahaan kuugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like saara, share haddaad ku dartaana abaal ayaan idinkaga henaa. Falanqeynta ayaan gudagalaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa Beerka iyo Doroq oo isdagaalayaan. Beerka wuxuu dhahayaa: "Adigoo waxaad iga qarisay, soo ma ahan, qaladkii ay waalidkaa galeen, ay aabihii inay dileen? Saaxiib ayaan kaa dhigtay, walaal ayaan kaa dhigtay, laakiinse adiga waad i khiyaantay, arrinkan waad iga qarisay, maanta ayaad ii sheegtay." Markaasuu Beerka Duruq wuxuu dhahay: "Sidaas maan saaxiibow, waalidkayna aabbaha ma aysan dilin, ee qaab shil ayuu aabbaha ku geeriyooday, ee inaad i fahantid isku day." Markaasuu diidaya Beerka, wuxuu dhahay: "Haddeer ayaan baxaynaa, waa inaad wax walba aad caddaysaa, qof walbana ciqaabtiisa ayuu marayaa, cadaaladda waa inay soo baxdaa." Way isjiidjiidayaan. Kana wuxuu leeyahay: "Iga foq, meelaan u socdo malan." Kana wuxuu leeyahay: "Waad soo baxaysaa, soo soco." Ayaa Cumar imaanaya, wuxuu dhahay: "Miyaad waalateen? Maxaad samaynaysaan?" Markaasuu Beerka wuxuu dhahay: "Haa, waan waashtay. Ninkan hooyadiisii waxay samaysay ma og tahay?" Isagoo warkii sheegi raba ayaa Beerka Duruq wuxuu wacaroonaya, Beerka ayuu fiir ku dhufanaya, kadibna Beerka biyo ayuu ku dhacay. Xalqadii hore meeshii ku dhamaatay, xalqada meeshay ka bilaabanaysa. Marka ayadoo Cumar uu biyihii isku tuuray, misena Beerka uu soo bixinaya, waxaana dhahaya: "Duruqow, miyaad waalatay? Maxaad saaxiibkaa sidan ugu gashay?" Ninkii Beerka xoogaa wuu sooxay, dhiig yarna waa ka yimid. Laakiinse waxay imaanayeen gabdhihii sida Sushi oo Cumar saaxiibtiisii iyo weliba Abikiya iyo weliba Oljan, saddexdoodii isla jiraan oo bixi rabaan, laakiinse Cumar habdhaqankiis intay la yaabeen usoo noqdeen inay isaga wax wareystaan. Waxayba arkeen xaaladan meesha iyo waxa meesha ka dhacay. Markaasay soo ordayaan. Waxaa la leeyahay: "Beerka, maxaa kugu dhacay?" Abikiya aad bay u walwalaysaan. Markaasuu Cumar wuxuu dhahay: "Biyo ku dhacay, waan soo bixiyay." Haddaba waxaa hadlay Duruq, wuxuu dhahay: "Aniga sababtay ayay wax walba ku dhaceen?" Isagoo sheegi rabo Beerka ayaaba soo naaxay, wuxuuna dhahay: "Waxba ha sheegin, shab iska dheh, looma baahan inaad hadishid." Meeshii waa lagu kala tegay, adoo isagoo Duruq oo walwalsan yahay saaxiibkiisan inuu raaligareeyay misena oo dejiyi doonaya, halka Beerka uu aad u caraysan yahay. Gurigiisii buu tagaya, hooyadiis buu wax walba u sheegaya. Duqdii oo caraysan ayaa soo baxayso. Dhinaca kaleeta Duruq isagana guriguu aadaya, hooyadiis ayuu wax walba u sheegaya inuu waxba ka qarinin saaxiibkiisii Beerka, xaaladan ay culustay, boolisna sheekada ay gaari rabto. Dhinaca kaleeta ninkii ahaa Caakif wuu soo baxay. Waxaan wada ogeyn xalqadii hore inuu 5 saacadood oo qaali ah uu kasoo qaatay Cumar. Shantii saacadood ayuu iibiyey, ganacsi buu rabaa inuu bilaabo. Hotelka ay ka shaqayso xaaskiisii Marwa Susana ayuu yimid. Hotelkaasi ninka iskale buu rabaa inuu la kulmo. Ninkii buu la kulmay, wuxuu ka dhadhacsanaya qorshe ganacsi iyo labadooda shuraako ku noqonayaan. Ninkii wuu ogolaanaya, wuxuu leeyahay: "Guriga aad sheegaysid waa inaad i tustaa aad degan tahay, kadib ayaan ku aamini karaa." Caakif markaasi ganacsigan kula bilaabaya. Way ballamayaan, laakiinse telefoon baa loo soo diraya Caakif si deg deg. Waxaa leeyahay: "Guriga ku imow, xaaladda way culus tahay, waxaana jirta arrin marka Beerka aabihiis siduu ku dhintay ayaan ogahay, wax walbana maanta way caddaadeen ee aabbo imo," buu dhahay. Duruq baa telefoon kusoo diray. Caakif deg deg buu kusoo baxaya. Dhinaca kaleeta gabadhii Aasiis waxaan ogeyn inay Cumar ka carootay misena ka tagtay. Iyadoo wadada socota nin baa qashqashaaday wiil isagana wadada dhinaca socday. Wuxuu dhahay: "Gabar yahay, xilligan ayaad socotaa, aan isbarano." Waxay leedahay: "Barasho marabay, iga laaxa." Wuu gabadhii buu ku dhegdhegaya, wuxuu leeyahay: "Waa inaan isbaranaa, iga ogolo barasho." Gabadhii isagoo qashqashaadaya, Tolka iyo walaashiisii Layla oo gaarigii saarano oo Cumar ileen gurigu kasoo celiyay dadkii dhani, iyagoo gaarigii saaran misena ka sheekeysanayaan habdhaqanka Cumar iyo sababtuu usoo ceeriyey dadkii oo dhan, ayaa waxay wadadii ku arkayeen Aasiya oo nin jiidjiidaya. Markaasi gaariga intuu kasoo dego, Tolka iyo walaashiisii waxay ninkii bay canaananayeen. Tolka ninkii buu u gacan qaadaya, meeshuunu ka ceyrinaya. Aasiya ayay ku qabsanayeen: "Waxay xilligan meesha ka sameynayso?" Waxay leedahay: "Guriga waan kasoo tegay, Cumar ayaan isku dhacnay, sababtoo ma doonayo aniga noloshaas taajirnimada oo Cumar iyo dhaldhalaalkaas ayay ka taanbadisay, anigana ma doonayo." Tolka wuxuu dhahay: "Hadeer ayaan fahmay sababta guriga Cumar noogu soo celiyay, ileen adi isaga isdagaalay. Si kastay ahaataba soo bax, waan kusii dhaweynaynaa." Waxay leedahay: "Gurigaas ma aaday." Waxay dhahayeen: "Marka haddaba gurigeena ayaad inoo raacaysaa, soo bax intii caawa."
Way diidaysa, laakiin way ku qasbayeen, sidii bay kusoo raacaysaa. Ninkii Cumar ahaa wuu soo wacaya, laakiin telefoonkii kama qabanayso. Tolka iyo walaashiisa Leyla wax walba way fahmeen. Kadibna gurigii ayaa la imaanaya, gurigii Tolka. Tolka aabihiis isagana xilligaas guriga ka tegi rabay. Isagii Tolka mar walba isdagaalaan. Wuxuu dhahayaa, "Nacasi oo yaad guriga keentay caawana?" Wuxuu dhahay, "Gabar saaxiibtii iskuulkan isla dhigna ayaana soo booqatay, halkan joogto." Markaasuu dhahay, "Saaxiibtaada miyaa mise waad ku danaysan rabtaa?" Ilaan wuxuu ogaa Tolka inuu yahay nin naaga badan, sidoo kaleetana uu yahay nin u xun. Wiilkiisii buu hadallo xunxun ku durduraya. Tolka wuxuu leeyahay, "Aab, iska bax, orod." "Warayaa, xilliga raba ayaan baxaya," ayuu dhahay, "indhaha iga soo fiira, meelaha dhinacyada ha eeg eegin." Gabadhii aasi way yaabaysaa. Tolka aad buu u caroonaya, laakiin walaashiisii baa dejinaysa. Odaygiina meeshuu ka tegay. Dhinaca kaleeta gabadhii Leyla ahayd arrinka ma ka aamusayso. Waxay wacaysaa Cumar, waxay leedahay, "Walaasha aasi inta ii joogtaa way caraysanta, anaga ayaa wadada kasoo kaxaynay iyadoo markaasi nin wadada uu ku qashqashaaday." Wuxuu dhahay, "Wax fiican baad samaysan, abaal baan idinkaga haya, hadeer ayaan imaanaya." Dhinaca kaleeta Caakif qoyskiisii waa laisku dheganya. Waxaa dhacayso in markaasi Marwa ilaa ay timaato, waa beerka hooyadiisii, isagii beerkana waa la jiro, gurigii ayay imaanayaan. Caakif iyo Marwa Nabeed ayay qabsanaysa. Waxay leedahay, "Nabeed, saaxiib ayaan kaa dhigtay, walaal ayaan kaa dhigtay, ganacsi ayaan shuraako ku noqon, waad i qayaantay, ninkayga ayaad iiga dishay, sooma ahan?" Nabeed waxay leedahay, "Waxaas ma jiraan saaxiibay, horta i dhegeyso, waa qalad ayaad fahamsantay, aniga dilaa ma ihi, ninkaadana ma dilin, laakiin ninkaada qaab shil buu ku dhintay, aniga wax walba tartiib kuugu sharaxay, i dhegeyso." Nabad Ayla way diidaysa, waxay leedahay, "Dilaa ayaa taa, waad i qayaantay." Caakif isagana way ku qaylinaysaa, waxay leedahay, "Booliska ayaana kala saaray, booliska waan u sheegay wax walba." Daqiiqadii kadibna way imaanayaan. Arrinkii marka beerka naftirkiisa wuxuu dhahay, "Booliska ayaana kala saaray, intaad aabihii disheen ayaad qaranayseen, soo ma ahan? Idinma dhaafayo qoyskiina dhan," ayuu dhahaya. Haddaba saldhiggii booliska ayaa laisla wada tagaya, halkii ayaa lagu doodaya. Kiiskana wuxuu noqonaya cidna lama xirayo. Marka wuxuu noqonaya in odaygaasi qaab shil ku dhintay, wax walbana gadaal laga baari doono si tartiib tartiib ah. Kulligoodna waa lasoo fasaxay, guryihiina aada ayaa la yiri, kiiskan anaga ayaa baarayna. Abukaatayaalkooda ayaa labada dhinac u kala doodayaan. Haddaba ninkii beerka ah wacad ayuu maray inuu aarsan doono, sidoo kaleetana uusan cafin doonin saaxiibkiisii Duruq, maadaama arrinkan weyn uu ka qariyey. Halka Ayla oo beerka hooyadiis eed iidana ee u carootay Nabeed iyo weliba Caakif. Meeshii baa lagu kala tegay saldhigga booliska hortiisii. Kadibna Caakif wiilkiisi iyo wiilka hooyadiisba meeshuu kasoo kaxay, gurigii buu imaanaya, meeshuu ku qabaysanaya. Marw Susaan baa gurigii Nabaad imaanaysa iyadoo adeeg u wado, waxyaabo baqshada bay u waday. Waxayba arkaysaa ninkii Caakif oo sooliga kasoo baxay, aad bay u naxasay, ileen Marw Susaana ninkeeda weeye Caakif, welina ismay furin, inkastoo ay gurigii inuu soo galay ay u diiday, guriga ka ceyrisay. Haddaba arrinka way kama seeraysaa, laakiin isaga wuxuu dhahaya, "Problemkaasaa dhacay, dhibkaasaan xalinayay, sidaasaan gurigan ku jooga maalmahan amaba maantaba, sidaasaan marka sooligu ku galan ku qabis, wax kaleeta ma jiraan, xaaskayga Susaana ha iga shakin," buu dhahay. Nabad iyada naftirkeeda way isdifaacaysa, waxay leedahay, "Aniga adigoo kale ma ihi Susaana, sidaas ogow, aniga nin naag kaleeta qabo macquul maan inaan xiriir la sameeyo, ileen adigaa sida samayn jira, aniga ha iimal haygu kaa qaldin oo aniga adiga oo kale ma ii beydhaysan. Kadibna way iska soo baxaysaa Maru Susaan iyadoo hadallo lagu durduray. Waxaa dhacaysa Maru Susaana in markaasi Caakif xitaa maqaayadu uga imaaday isagoo raali garanaya, misena inuu arrinkaas fahamsiiyi doonayo, laakiin way diidaysa, biyo bay ku fardhinaysaa. Waxay ku haysataa ma aha Nabaad gurigeedii inuu ka qabaystay iyo waxay ku haysataa in markaasi uu sabab u ahaa dhimashadii beerka aabiisii, qaab shilba ha ku dhintay. Waxleeda, "Waad ku lug leedahay adigii waliba Nabaad, aad baad u xun tihiin." Biyo ku fardhinaysa, "Iga tag," beeleeda, "waxaan kaa dhegeysanaya ma lahan." Ninkii meesha kaba shaqaalaha ka ahaa ayaa aad uga caroonaya falkii ay samaysay Marususaan. Wuxuu raalgaranaya Caakif, wuxuu leeyahay, "Naagtan anigaa ciqaabay." Caakif uu u digaya, wuxuu leeyahay, "Anigaa qaladka leh, Marususaanan aqoon uma lihid, ilaan xaaskayga wayuu ka wadaa, hana soo dhexgelin," buu dhahay. "Waxaad ciqaabi kartid ma lahan, shaqadayda sideedii u wadanaysa, haddaad ciqaabtidna aniga adigoona xisaabtami doonaa." Dhinaca kaleeto waxaan ogay ninkii Orhan ahaa ee inay u timid Shangul oo uur lahayd, misena u sheegtay inay uurka leedahay, laakiin isaga xilli uu guursaday oo rooska u dhacay ayay meesha timid. Markaan way ka niyadjabtay, way iska soo tagtay. Wuu kasoo dabagalaya, wuu u imaanaya, gurigii buu ugu imaanaya, wax walbuu fahamsiinaya. Wuxuu leeyahay, "Aniga hadeer nin xaasle ayaan ahay, laakiin taas macnaheeda maan inaan cunugayga uurka ku jira mas-uuliyaddiisa aanan qaadi karin. Mas-uuliyaddiisa waan qaadaya, mar walba waan ka warhaynaya, wax walba uu iga baahan waan uu qabanaya, adigana arrinkaas iigu cudurdaar." Waxaa leedahay, "Dir maxaad qaban kartaa? Xaaskaada ayaadba ka fekeraysa, qoys kale ayaad samaysatay, adiga miyaa cunugana mas-uuliyaddiisa qaadi kara?" Wuu niyaddu u dhisayo, wuu ka tegaya. Maalinkii dambe wuxuu sameynaya miiskii cuntada haddii la joogo, xaaskiisii oo hadeer cusub.
Niyad uma hayo, wuxuu ka fikirayaa cunugiis caloosha ku jira. Kadibna xaaskiisii buu been u sheegaya. Wuxuu dhahaya suuqa meel baan aadaya, qof baan la kulmaya, sidaa awgeed intaan kasoo noqonayo hay dhararin. Waaye bay dhahaysaa, laakiin maanta waad mashquulsantahay, maskaxaan waad maqan tahay, bal tartiibso. Wayna fahamsantaa wuxuu ka mashquulsan yahay. Markuu baxo ayay gabadheedii la shiraysaa. Gabadheedii idana iskuulka dhigataa ilayni gabadheedii bay la hadlaysaa. Waxay leedahay, hooyo, ninkan maskaxaan waa mashquulsan, waan ujeedaa. Waxay leedahay, waan fahamsanahay, naagtaas baa haddana qorshe cusub keensatay, uur baan leeyahay, barnaamij noocaas ayay keensatay, laakiinse kama yeelino. Waxaa dhacaysa xitaa Orhan markuu soo baxo been buu u sheegay xaaskiisa cusub. Meel carwa ama dukaan buu tagaya, cunuga yar ee dhalan rabo buu dhar iyo alaabo kaleeto usoo iibinaya. Xaaskiisii waxay wacaysaa ninkii uu yiri ninkaas baan aadaya. Waxay leedahay, ninkayga Orhan miyuu kuu yimid? Wuxuu dhahayaa maya. Markaasay leedahay, talow intuu aaday? Iyadoo socoto suuqa kasoo adeeganaysay bay waxay arkaysaa Orhan oo meel dukaan hortiisii taagan, misena dhar iibinaya, dhar caruur yar ah. Markaasay teleefoonka ka wacaysaa. Waxay leedahay, inteed joogtaa? Wuxuu dhahayaa, meel heblaayaan joogaa. Been buu u sheegayaa, maktabad buwaag oo kaleetay wax noocaas buu u sheegaya. Markaasay fahmaysaa inuu been weyn u sheegay, leen indhaheeda uga aragtaa meesha uu joogay. Markaasay iska agmaraysaa. Waxay leedahay, been baad ii sheegtay, laakiin aniga ma yeeli doona Shangul inay iga kaa qaadato, waan dagaalami doonaa bay dhahaysaa. Way iska soo baxaysaa. Wax yar kadib ayuu wuxuu u imaanaya Shangul isagoo dharkii waxyaabihii uu waday uu keenaya. Wuxuu dhahayaa, cunugayga caloosha ku jira baan uu keenay waxyaabahan oo dhan. Waxay leedahay, maxay taraysaa? Adiga aabbo uma noqon kartid, sababtoo nin kaleeta, naag kaleeta ayaad qabtaa oo xaasla baa tahay. Wuxuu isku dayay haddana mar kaleeto inuu wax fahamsiiyo. Wuxuu u sheegay inuu aniga markaasi inuu xaasla yahay, laakiin saas ay tahayna cunugiisii uu ka warhayn doonaa. Wuu kasoo tagaya, maqaayadii buu imaanaya, Janol buu u imaanaya oo xaaskiisii ahayd. Markaasay weydiinaysaa meeshuu ka imaaday. Wuu u sheegaya, been buu marka labaad u sheegaya. Markaasay indhaha u shidanaysaa. Waxay leedahay, aniga wax walba waan u dulqaadan karaa, wax walbana waan aqbali karaa, laakiin been ma aqbali karo. Inaad aniga been igu wadid misena been ii sheegtid. Hadeer ayuu guurkeeni dhacay, maalintii koowaadna been ayaad ba ii sheegtay. Haddaad idhaahdid cunugayga ayaan u socdaa oona wax uu iibinaya misena aan la kulmaya, kuma diiday, laakiinse inaad been ii sheegtid ma aqbali karin. Midda kaleetana ma ogolaanay naagtaas inaad la kulantid. Shangul ah ma la kulmi kartid bay dhahaysaa. Markaasuu isagana naxaya, wuxuu sameey ma garanayo. Labada dhinac buu wuxuu doonay inuu isku wado, xaaskiisa cusubna uu qanciyo, Shangulna uu qanciyo markaasi in cunugiisii uu doonayo. Xitaa marba muuqaal xusuusa soo xusuusanaya markii Shangul isaga isla noolaayeen, Abikiya iyo weliba Oljanna ay yaryaraayeen. Uu Shangul ku dhahay, ilmo kaleeto ayaan rabaa inaad ii dhashid. Markaas leeda, laba ayaaba kuu joogtay. Misena wuxuu dhahay isaga, ilaa saddex ayaan rabaa, ilaa shan xitaa haddii aan gaarsiin karno. Marka waan jeclaa buu yidhi caruur badan inaad ii dhashid. Marka muuqaalkaas buu soo xusuusanayay, aad buuna uga faraxsan yahay inuu mar kaleeto aaba noqdo, uurna loo leeyahay. Farxadiisa ayaa markaasi sii siyaaday. Dhinaca kaleeto ardaydii iskuulkii bay imaanayaan maalinkii dambe. Cumar horta wuxuu ugu tagayaa Aasiyo, gurigii buu kasoo waday, uu maslaxeynaya, wuu dejinaya, wuu raaligareynaya, kadibna wuu soo kaxeynaya. Wuxuu u sheegay inuu saacadaha soo celin doono, u ballan qaadaya, misena beri subaxdii inuu la kulmayo Caakif, saacadiina uu soo qaadi doono, booskoodan uu kusoo celin doono. Subaxdii marka la gaaro way quraacanayaan. Gabadhii guriga ka shaqeynaysay ee Ismaaciil xaaskiisii ahayd, taasoo marka horeba Aasiya u sheegtay in saacadihii la waayey, ayaa haddana saacadihii weydiinayso. Cumar wuxuu dhahay, waxba ka baqin, saacadaha horta aniga qaaday. Gabadha way naxaysaa markay hadalkaas maqasho. Wuxuu dhahay, saacada waan soo celin doonaa, isla maanta ayaan weliba soo celinaya. Waaye bay dhaysaa. Ninkeedii Ismaaciil bay la hadlaysa. Waxay leedahay, carruurta sidaas ayay sameeyeen, marka waxaan ka baqaynaa inaan baxar galno, ku ceeboobno. Ismaaciil wuxuu dhahay, waxba ha ka baqin, sababtoo duqda gurigan iska leh iidaa afkeedii ku tiri carruurtaas inay gurigan degaan, wax allaala waxay rabaan ay samayn karaan, waxay u baahan yihiin inaan u samayno, iyada ayaa nagu amartay. Marka amarka waa inaan qaadano, waxba arrinkaas ka walwalin ayuu dhahaya. Haddaba waa lasoo baxaya. Marka ilan Ismaaciil wuxuu ogyahay in cunugan Cumar ah ay duqdaas ayay u tahay. Dabcan arrinkaas inuu ogyahay baa suurtagal ah. Haddaba arrinkii saacadaha muusan tixraacin, ileen wuxuu ogyahay Cumar inuu xaq u leeyahay waxaasoo dhan uu qaadan kariyo. Dhinaca kaleeto ardaydii iskuulkii bay isugu imaanayeen, ayadoo Duruq iyo Beerka isku caraysan yihiin. Ardaydii kaleeto way wada kulmayaan. Markay wada kulmaan, Duruq wuxuu isku dayay mar walba inuu Beerka uu la hadlo. Beerkan wuxuu dhahay, iisoo dhawaan, hay la hadlin, aniga adiga hadal nagama dhexeeyo. Beerka qolkii mikrofoonka buu galay, wuxuu doonaya samiicadda inuu dadka dhan maqashiiyo Duruqa isaga xaaladda dagaal ee ka dhexaysay iyo weliba Waxa uu Duruq sameeyey iyo waalidkiisa xitaa ay sameeyeen. Iskuulkii ayaa la fasalkii baa la wada galaya, ayadoo markaasi uu Duruq ardaydii weydiinayaan: "Maxaa dhacay? Adigii Beerka colaada idin dhex taala maxay tahay?" Aasi waxba ma oga, iida inay wax walba ogaata ayay rabtaa. Haddaba Beerka baa telefoonkii qabsanayay, telefoonkii maahane samiicadii buu qabsanayay, wax walba ayuu meesha ka sheegaya. Wuxuu dhahaya: "Duruq oo saaxiibkayga ah misena walaalkii aan ka dhigta ayaa arrinkaas iga qariyay, waalidkiisana waxay sabab u yihiin dhimashada aabahey, sida awgeed ninkaas waa ii qayana." Waxyaabo noocaas buu meesha ka daldalaya. Maamulihii baa warkii maqlay, degdeg buu ku imaanaya. Duruq Beerka buu meesha kasoo saaraya, isagoo u digay inuusan fal noocaasa mar dambe iskuulka keenin. Beerka fasalkii buu soo galaya. Duruq wuxuu isku dayay mar kaleeti inuu qancay, laakiinse labadoodii dagaal ayaa meesha ku dhex maray afka ah. Labadii gabdhana waxay la kala safanayeen labadii wiil ay kala jeclaayeen, waa Abikiya iyo weliba Aasiya, iyadoo Aasiya ay dhahaysa Duruq: "Beerkow, waad ka badbadinaysaan." Abikina waxay leedahay: "Duruq qalad buu sameeyey." Ugu dambeyn Cumar baa dhahay: "Labadiina waad qaldantihiin, labada wiil iiga saaxiibi heshiinayaan, idinka laba gabdha ahayd ka tiin ah dhex gelina arrinkan." Haddaba sheekada iyadoo sidaas ay tahay, dhinaca kaleeta gabadha Suushi waxay ka maseersan tahay Liilo. Maclimadii baa imaanayso ardayda, waxay leedahay: "Maanta hol baan idin diraya, waa la baxaya dalxiis yar, waxaa la doonaya fasalkiina ah in markaasi aan meel duur ah idin wado. Halkaasi ayaa laba laba iskugu qaybinaysaan, qof walbana waxaa la rabaa mooto yar ayaa la wadayaa," bay dhahaysaa. Tartan oo kaleeta oo tartan ardayda lagu xiiso gelinayo, way ogolanayeen kulligoodii. Dhinaca kaleeta waxaa dhacayso in markaasi meeshii hore ay isugu imaanayeen tartankii. Goobtii tartanka markii la imaado, Duruq mar walba wuxuu isku dayay Beerka inuu dejiyo, laakiin Beerka waa cariisay. Tartankiiba laba laba la iskugu qaybinaya. Duruq iyo weliba Asi mootadii bay raacayaan. Waxaa gadaashooda soo socda Beerka iyo weliba Abikiya. Beerka mootadii buu jug ku siinaya tii Duruq, kadibna Duruq iyo Asi dhulkay ku dhacayaan, ayadoo dadkii o dhan meesha isugu imaanayaan, Cumar xitaa uu ku jiro. Kadibna waxaa la isku dayaya in Asi xalkeedii la ogaado. Waxaa leedahay: "Waan fiicanahay." Duruq iyo Beerka meeshii isku dagaalayaan. Duruq wuxuu dhahay: "Waxaad aniga ii qabtid, anigaad ii xanaaqsantahay, dadka igu hareeraysan sida Asi iyo jacaylkaygii dadka dhan wama wax yeelin kartid oo kaleeto." Dagaal buu meesha ka bilaabaya Duruq, labadoodu way isku fakfakanayaan. Abikiya markan way kasoo horjeesanaysaa ninkii Beerka ahaa habdhaqankiisii, xanaaqiisa xad dhaafka markay aragto, nagu kala wadbehleeda. Isagana wuu caroonaya, meeshii wuu ka tagaya. Sidii baa la isku dagaalay. Dhinaca kaleeto ninkii Oljan ahaa iyo weliba Abikiya oo maalin isla jiraan, misena baskii iskuulka u socday ay raaci rabaan, baa waxaa luuq ka arkaysa gabadhii ahayd Cafraa oo ay dhashay Marwa Janol. Marwa Janolna Orahan baa qaba, sidaan wada ognahay. Haddaba Cafraa way qarisay in hooyadeed ay Janol tahay, maqaayadaasna ay leeyihiin. Waxay ka qarisay ardayda iskuulka, gaar ahaan Oljan iyo Abikiya. Waxayna kaloo og tahay Orhan inuu caruurtaas dhalay, waana hadeer ninka hooyadeed qabo. Haddaba way iska qarinaysaa. Mar iyagoo iskuulkii wada socdan way ka dhoomanaysaa, laakiin Oljan baa arkaya. Abikiya ayuu markii dambe tusaya. Marka hore iidama aaminayso, waxaana leedahay: "Jacaylka ku hayay gabadhaas aad jacaylka u qabtid wey, wax walba inay hortaada joogto ayaad u malaysaa." Marka dambe uu tusaya, markaasay waxay is dhahayaan: "Talow maxay inta kasoo doontay? Ma adigay si dhuumaaleysi inay kuu daawatay, ku aragtay ay rabtay?" Iskuulka markii la imaaday, iyadoo shukulaato ardayda u qaybinaysa buu weydiinaya. Wuxuu leeyahay: "Meeshaasaan kuga arkay maanta, maxaad raadinaysay?" Jawaabtaas way ka dhuumanaysaa ama inay ka jawaabto iska boojeynaysaa. Haddaba wuxuu u fasiranaya inay isaga doondoonaysay oo isaga si dhuumaaleysay ee ku daawanaysay ayuu u fasiranaya, mana oga in markaasi haweeneydaas ay dhashay, haweeneyda hooyadiisa xifaaltanka kala dhexay ee Orhan isku dagaalayeen inay dhashay. Waxaas oo dhan ma oga. Maalinkii dambe laakiin wuu ogaan doonaa, sababtoo ah in haweeneydaas Janol ah ciil bay u qabtaa Shangol. Shangol iyo caruurteedii oo iyagana wayba u sheegtay. Waxay tiri: "Ninkaasi wuu guursaday aabihiin ah, arooskii wuu dhacay deer, uurkii xataa waan u sheegay, laakiin wuxuu ka qaban karayo male." Wuxuuna isku ku dadaalaya oo siduu isaga sheegaya, "Cunigan mas-uuliyadiisa waan qaadaya," buu yiri. "Waan arkaynaa waxa uu sameeyay," bay dhehaysaa. Haddaba maalin ama habeen iyagoo isla socdaan oo soo tukaamaysanayaan baa waxaa arkaysa Janol. Markaasay tinta qabanaysa Shangol. Waxaa leedahay: "Ninkayga ka fogow, waan ogahay qayaanadii, qayaanada aad wadatid iyo qorshaha aad wadatid, laakiin kuma suurta galayaan." Haddaba labadoodii meeshay ku murmayaan, midba midka kaleeta ayay tinta ka jiidaysaa, meeshay isku rifayaan, caruurtii kale celis bay galayaan. Waxaana meesha soo orday soo imaanaysa gabadhii ahayd Cafraa oo ay duqdan Janol ah dhashay. Markaas ayay Oljan iyo Abikiya iyo Shangol wada ogaanayaan in gabadhan iskuulka la dhigata caruurteeda Ay duqdan dhashay. Markaasay wiilkeedii qabsanaysaa, waxay leedahay: "Gabadhii maalmahan aad ka sheekeynaysay way qurux badan tahay, way jeceshahay, anna waan jeclay aad dhihaysay, manaagtan baa dhashay?" Wuxuu dhahay: "Hooy, aniga xataa hadeer ayaan arkayo, ma ogeyn, waxaan u malaynayay gabar kaleeto oo cid kaleeto ka dhalatay lacag leh, way qiyantay." Haldaba meeshaas ayay ku kashifmatay gabadhaasi, waana la ogaaday. Dhinaca kaleeto, xalqadaha qeybaha dambe, Tolka mar walba wuxuu isku dayaya. Xalqadan wanaag badan ayaa ka muuqda Tolka iyo walaashiisaba Leyla, oo markaasi iyagoo isku dayayaan inay noqdaan dad wanaagsan, laakiin ninkii beerka ahaa ayaa aad u caraysan. Waxaa dhacaysa marka ninkii Duruq ahaa asi buu habeennimo ballaminayaa, casho romantic ayuu u sameynaya, halkaasi waqti wacan ku wada qaadanayaan labadoodii oo jacaylkoodii, arrimahoodii ay misana ka wada hadlayaan, arrimahan kaleeto dagaalka jirana way ka wada hadlayaan. Waana muuqaal xiiso badan habeenkaasi, sida Duruq uu meesha u diyaariyey iyo sida uu Aasiya usoo dhaweeyeyba. Haddaba sheekada iyadoo sidaas marayso, ninkii Caakif ahaa, ninkii uu doonayay shuraakada kala dhexaysa ayuu la hadlayaa, kaasoo isagana oo dhahay: "Gurigaada inaan arka ayaan rabaa." Caakifna gurigii Cumar buu ku ballaminayaa, isagoo iska dhigaya inuu gurigaas leeyahay. Cumar iyo Caakif way kulmayeen. Wuxuu dhahay: "Saacadii booskood inaan ku celiyay baan doonayaa." Caakif uu ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay: "Saacadii waan maalgeliyey, laakiinse waxba ha ka baqin, ganacsigaasi faa'iidada naga soo gasho ayaan saacadaa dib ugu soo iibinaya, booskoodana waad ku soo celin doontaa." Cumar arrinkii ayuu u sheegay Aasiya. Aasiya marnaba raalli kama ahayn in Caakif ay shuraako la noqdaan. Waxay leedahay: "Laakiin dantii ayaa nagu kaliftay, maxaan sameynaa? Waan ogolahay," bay dhehaysaa. Dhinaca kaleeto, Cumar waxay soo raacaysa gabadhii Sushi ahayd, ay ku ballameen inay caawi israacayaan, soo wada casheynayaan. Waqti wacan bay soo qaadanayeen habeenkaasi iyagoo soo raacay. Muqaydii markay imaadaan, Cumar habdhaqankii caadiga uu la dhaqmayay dadka ayuu sameynaya. Lacag kaash ayuu bixinayaa, meeshaasna kaash lagama baxay, sharciyo kale ayaa yaalaan. Cumar arrinkii isaga ma fahamsanayn, isagii Sushi way murmayeen. Waxay leedahay: "Adiga waxaan oo dhan waxaad ugu talagashay inaad aniga igu xumaysid, ribaadiinimadan ayaad meesha la imaanaysaa miya?" Hadalla caynkaas ayay ku durduraysaa. Isagana wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ka garanay ma lahan cuntadan dad idinka taajiriinta aad cuntaan, aniga hadeer ayaa nolosha taajirnimada soo galay, adiga ayaa lagaa rabaa wax walba inaad i bartid." Way ku qalinaysaa, waxay leedahay: "Casho wanaagsan, habeen wanaagsan, waan baxay." Gaarigidii ayay qaadatay, meeshii way ka tagtay. Intuusan meeshaas imaanin Cumar, waxaa jirto muqaayadii hooyadiis ay ka shaqaynaysa buu tagaya. Wuxuu la kulmayaa kaaba shaqaalihii oo hooyadiisii canaananaya, misena gacanta xitaa ku dhegaya, maadaama qalad yar ay samaysay oo ah waytarkii ama kabalyarigii oo alaabooda ay jugsiisay, alaabtii buu jabiyey. Arrinkaas buu ku canaananaya. Ciil horoona uu qabo. Caakif bay biyo ku fardhisay, isagana ma oga Caakif inuu ninkeedii yahay. Haddaba naagtan buu canaananaya, wuxuu leeyahay: "Adiga shaqadan kaa ciranay, qaladkaada ayaa batay." Cumar baa arkay hooyadiis oo la canaananaya, misena ninkan oo gacanta ku dhegayin. Ninkii buu feer ku bilaabaya, wuxuu leeyahay: "Awood kuusii inaad hooyadii sidaas ula dhaqantid?" Maruususaan aad bay ula yaabaysaa Cumar maanta inuu hooyo ugu yeeray. Waxay leedahay: "Cumar, maanta hooyo maad iigu jirto?" Wuxuu dhahaya: "Waan is iloobay, laakiin horan hooydii baa tahay." Maruususaan sidaas ogow, hab bay siinaysaa. Waxay leedahay: "Waad ku maasantahay wax walbo." Wuxuu dhahay: "Hadda kadib hadduu ninkan ku qashqashaado misena qalad uu kaa galo, aniga iisoo sheeg, anigaa la xisaabtamay." Goobtii uu ka tegaya Cumar. Cumar sidoo kale waxay isku dhaceen Sushi, laakiin Leyla oo gaari wadataa meesha imaanayso, meeshii Sushi ay ka tagtay. Cumar bay soo wadaysa, waxay leedahay: "Aniga ku dhaweynay, soo bax." Meel wada ah oo muqaayir ay ku taala meeshay kasoo wada cunteynayaan. Waxaa dusha sare ka arkaya ninkii beerka ahaa, waxna dhahay: "Cumar oo sidan ayaad samaynaysaa, Sushi ayaad xiriir la leedahay, gabadhan kalena Leyla oo lasoo cashaynaysaa miya? Sheekadaada aniyada waynoo taalaa oo kaleeto." Haddaba beerka muxuu samayn doonaa? Ma Cumar iyo Sushi buu isku sii diri doonaa? Beerka markan argos ayuu rabaa, qof walba ceel ayuu u qabaa. Haddaba aan aragna beerka tallaabada uu qaado. Dhinaca kaleeto, Cumar gurigii ayuu imaanaya. Aasi idana way timid, iyadoo waqti wacan lasoo qaadatay ninkii ahaa Duruq. Gurigii markay wada imaadaan, waxay ku arkayaan Caakif iyo ninkii uu meesha ku balamiyey oo wada joogaan. Ninkii wuxuu leeyahay: "Dadkan yihiin macruurtaada?" Caakif wuxuu dhahay: "May, aniga Cumar shuraakaan nahay, gurigan waa ku wada noolnahay, waa wada degannahay." Kadib wax yar kadib waxaabay imaanayaan Cumar aabiisii Axmed iyo qoyskiisii, sida xaaskiisa, wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalay oo jiraan. Afartoodii waa meeshii wada imaanayaan. Wuxuu leeyahay: "Idinka maxaad halkan ka samaynaysa? Yaa tihiin?" Ismaaciil buu u wacaya gacan yariisa, wuxuu leeyahay: "Dadkan yaa waay?" Ismaaciil wuxuu dhahay: "Dadkan gurigii ku nool yihiin Cumar iyo walaalihiisa." Haddaba Caakif ninkii la socday wuxuu dhahay: "Caakif, oo been baad ii sheegtay, gurigan inaad adiga leeda iskaga kii dhigtay. Macsalaama shirka." Wax walba qorsheyni meeshay ku dhammaadeen. Caakif wuxuu dhahay: "Cumaro, wax walba adiga ku dhiila, ninkan shuraka ayaan noqon rabnay, ganacsiga heer saran ka gaari rabnay, wax walbaad ku dhiishay, dadkan yay yihiin?
Iyo qoyskiis imaadeen. Yaaway ninkii dadka usbaray? Wuxuu leeyahay, magacaygu waa Axmed, duqda gurigan iska leh ayaa i dhashay, guriganna aniga ayaa iska leh, sida awgeed guriga iga baxa. Caakif wuxuu dhahay, Cumro, nigisoo hadda kahor kuma dhihin gurigan isku haleynin iyo noloshan taajirnimada, sababtaas ayna aniga shuraaki ilo noqo ku dhahay. Hadeer ma aragtaa duqdii gurigan ku siisay wiilkeedii bay soo dirsatay, gurigii isaga kaala wareegay. Asi waxay dhihaysaa, Cumar oo maxaa sugaysa? Soo bax guriga dadow aan ka baxno, ninkan faqfaqdiisa iyo qayladiis ma rabnay. Cumar wuxuu dhahay, aniga gurigan ma lihin, cid aan ka xognayna ma lahan, duqdaas baana siisa oo degnaadana tiri, marba haddii adiga leedahay anigaa lehna waan kaaga baxayna. Cumar iyo Aasiyi Amal sidii bay guriga uga soo baxayaan, gurigii waa laga saaray. Axmedna dabcan waa Cumar aabiisii. Cumar Axmedna ma oga wiilkan inuu isaga dhalay, Cumarna ma oga ninkan inuu aabiis yahay. Xalqadda waxay ku dhammaatay Aasiyi oo leh, Cumaroo hadeer guriga waan kasoo tagnay, inteen degnaa, inteen aadnaa? Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.